Hadda Boosasaa bixinaysa niman dhan oo badan oo Hawiyaha ay guursaday, meherkayga ima siina inaad boosas boosiga.
Allahna tusiyo. Waa lagu siiyaa meherkaaga.
Dairow, niman badan oo Hawiyaha ay guursaday oo moos, niman badan oo Hawiye.
Wixii ninku guursaday soo xisaabto. Dhulaa lagu siinaa meherkaaga, dhul wixii ninku guursaday waa xisaabsane, dhulaa lagu xisaabinaa.
Ha, in la isiiyo waayo boos Hawiye weliba waa kuu sheegay dee ninkii Maxamed Cabdixaaji aawe Ciise Maxamuud iyo waxaad ku dhegan tahay bas ogaadeen aawe ninkii dhibaateeyey Maxamed Cabdixaaji oo
Yaxwaadle Cali madaxweyne sheekan ku haya, dhegeyso. Xalay meesha dhibaata ka dhacday, dhaymane mi maqle?
Al anigana I don't know why.
Dhaymane mi maqle?
Haddaa ku maqlaa, yes, waa ku maqlaa.
Xalay dhibaataa dhacday, sheekada waa gudgelaynaa. Xalay meesha waa lagu hoogay, wiilay isbitaalka saas ka soo baxay oo maama
Haye. Waa ogaa, xalay waa ogaa.
Maama Faranko markii inta buuq lagu furay, markii istareystay waa iska dhaafay, qolkeeda soo furo maak dadkii furay waxay leeyihiin, "Maama Faranko, wiilkii waa dhashay, habartiiyaa dhashay," ay leedahay. Daga mid soo fuulay markay daashay waxay dhahday, mataqaanaa, markay daashay waxay dhahday, mida usoo fuulay waxay tiri, "Please, waa dhasho uun hay dhihin, waxba ha ii soo gurguurin." Mid kale usoo fuulay, mid kale usoo fuulay, wuxuu dhahay mid kale, wuxuu dhahay, "Maamoy, horta wax jira Ilaaha og, Allahu yaclam, problemku waa iska badan." Ku dhahday, "Waryaa, aniga waxbaa ii soo gurguurina, waxaa sheegarta sheeg, waxaa igu socota." Waxa weye
Iska daaya maamada maskiinta, maamada miskiinta iska daaya.
Waxay tiri
Habaar gidinay maamada waa usoo tashateen. Daaya maamada miskiinta, iska daaya.
Cunugu wuxuu dhahay
Okay, let's go back.
Sanka iyo afkaan kaaga eka kuyi, sanka iyo afka iyo indhaha kaaga eka.
Wallahi laakiin saka ugu egya, laakiin wallahi saka ugu egya wallahi.
Marka adiga kaa tago ayagaa ballansan. Waxaa imaanaya ninkii cunug ka dhalay, imaanaya maxkamadda soo socdo. Wuxuu yidhi, "Waa ka dhalaa kukuin kari," wuli.
Yah.
Maxkamadda soo tagna waa inkiri, kama dhalnaa dhow, DNA waagaas ma jirin wuli, laakiin anagu ahaa ninkii uurku waagaas uurku u yeelatay.
Oo waa ka dhala, waa ku okay, dembiga yaa iskale? Dembiga marka yaa iskale hadduu xataa ka dhalay? Dhegeyso, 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 dembiga ma keligeed baa iskale mise ninka iyo ayaga waa wada leeyihiin?
Wuxuu yidhi waaba isu egyihiinba ninkii ida kaamirada furnaa caaw.
Dembigana Barwa weliba ninkaa iskale waay annaga noogu soo riixaysaan fuustada oo noogu soo riixaysaan nimankiinu.
Cunuga lama kala yaqaanaba cunugii iyo ninka lama kala yaqaanaba. Saan waa cunugii isaga in la kala jeexaa qabtaaba. Ayadana waa ku xumaysa, waxay tiri, "Walaalkiisaan ruxay." Ayadana waa ku xumaysa, waxay tiri, aniga waxay tiri, "Walaalkiisaan ruxay, walaalkii aan aga dhalay ee asaga igama dhalin."
Ah, haye, marka hadda maxaad leedahay? Maxaa tiri?
Waxaan ku leeyahay sheekada xaggee noo maraysay? Adi sida loo saaro ma taqaaniya telefoonka do not disturb? Telefoonka do not disturb iskama saar taqaan miya? Telefoonka iska bixi taqaanin miya?
Loogu hadlo un baanu naqaanaa, sida loo qorana ma naqaano.
Laba qanaa suu kaa furan, wifi iyo waxaa suu kaa furan iyo mobile data.
Walaala, sida loogu waa saar wifi sida loola waa xira, waa xira, waa xira wifi-ga, waa xira, waa xira.
Haddii marka caadi ku noqdo marka waan dhibtee.
Waa xiran. Hadda caadi, aniga caadi ku maqla, idin maqashimiya?
Maanta sheekada hordhaca waxay ku saabsan tahay ninkii ugu horreeyey ee adiga aad jeclaatay. Ninku jeclaada ma rabno, ninka adiga ugu horreeyey aad jeclaatay.
Dee ninkii kufsaday buu ahaa.
Maxay waaba jeclaatay soo ku kufsaa?
Dee waa kala tagnay, no, waa kala tagnay, waa laisku kaaya diray. Marka waa kala tagnay, markaa kala tagnayna wuxuu yidhahdaa, "Bismillaahi raxmaan raxiim," ninkii adduunka ugu horreeya jeclaadu ahaa magaalada Garow oo dhan. Waxaan ku idhaahday qofkii ugu horreeya jeclaadu ahaa, ma fahamta? So waa isguursanay, waa laisku kaaya diray.
Ma ninka Maxamuud ka hadlay?
Ha.
Hadda ninka Ciise Maxamed inuu soo waceen moogta, Cumar Faraweyne ma taqaanaa inuu soo waca moogta?
Ciise Maxamuudkii oo dhan ay soo wacaya, waxay leeyihiin Switzerland annagaa joognee, noo sheeg wiilka magaciisa. Kuma loo indhadiisa wiilkani, wiilkan reer baa haysta, reerkii baa xataa isoo wacay maalin dhaweyd. Ma alla aniga maalin dhaweyd reerkii inaan sheega ma ahayn, moogtahay? Reerka waxay yihiin, moogtahay?
Laakiin waa qarinay, waa qarinay, waa qarinay, waa fiicanna.
Reerkii soo wacay
Dhegeyso.
Haa.
Maxkamadda dabeecadda maxkamadda taqaanaa, maxkamadda way fududaanaysaa fad ka bata maxkamadda, laakiin Ilaahay xamdigii waa qarinaa. Cunuga magaciisana ma sheegin, qofkula joogana ma sheegin, Wixii ma sheegin, waa qarinay.
Reerka haysta waa meesha.
Way raadinaya Ciise Maxamuudka soo wada wacay.
Haddaba Ciise Maxamuudkii iga qabo
Cumar Farweyn wuxuu yidhi aniga anaa markhaati ka ahay.
soo wacan bay Waxay dhahayaan wiilkii keen.
Hadda wiil waxaa ka keenaa.
Ama ku jira asagu, ama ku jira, ama ku jira.
Maya, kuma jirin, wallahi kuma jirin, laakiin wuxuu yidhi anaa markhaati ka ah, waxay sheegayso dhan waa run oo dhah.
Maya, wiil ma hayo, wiil ma hayo. Wiilka reer baa iskale, reer baa korsaday. Amuu ka
Qadkiyaa soo wacaya.
Because aniga a lot of guys knows. Yeah, sideed nin bay ahaayeen, sideedda nin who knows? Asaga xataa asaga ku dhahaya anaa ku jiray.
Maya, aniga anaa ku jira madhi, laakiin maayarka magaalada ahaa jira wuur.
Odayaal waaweyn baa isaa ogaay, ma asaga dhahaya anaa ku jiray.
Maayarka Garawaan ahaa jira wuur.
Oh shit. Ha, asaga iyo seefta banaanka, asaga iyo seefta banaanka iyo waxaas iyo kulli waxaad ahaan jireen, madax bay ahaan jireen.
Ha, biciidyahanka waa la dilay, kaas ree qalafaa dilay, abtiyaashaa dilay.
Hadda Hadda abtiyaashayba.
Macna hore markaa hadashay abtiyaashaa dhan waa iisoo hambariyeeyeen, waa iisoo mahad celiyeen. Reer qalaf waa laandheerayaal ogow. Cabdi Ciisihii waa yuusaya hoos fiirinaya.
Abtiyaashay adduunka ugu fiican yihiin, abtiyaashay adduunka ugu fiican yihiin, abtiyaashay niman gobo waay.
Markaa Maraykanka timidaad guursatay?
Abtiyaashay niman gobo waay.
Markaa Maraykanka timidaad guursatay?
Okay, so Maraykan waxaan imaaday 20, Maraykan markaa imaadayba. Maraykan markaa imaaday, horta adi nimankaygaan guursaday, nin baan ka guursaday.
War horta qadka xagga waa lagu dhibaa inta inaad timaadaa fiican, qadka xagga waa lagu
Nin oromada Maraykanka guursaday. Dee gabar yaroo miskiin oo lasoo dhibaatay. Aye bas, aye bas, waa soo tuuray weyne, xagga kugu imaana, waa soo xirahay, waa ku imaanaya.
Haye.
Aye, waa ku imaanaya.
Ina ila qadkiya dhibaato naga qabsataba. War odayga Xasan Sheekh ahay, alla Xasan Sheekh qabyaaladu laandheernimada, alla qabyaalada kula ani waa jecla qof qabiiliya. Odayga Xasan Sheekh ahay Habargidir nacay baa inta indhaha loo mariyey oo Abgaal Mucaasli u tegeen yo markabkii Hobyo u socday. Wuxuu yidhi markabku horta mugga hore waa inuu 2 bilood joogaa mareeg, waa inuu Abgaal shidaalka u qodaa. Muggo 2 bilood oo mareeg waxaa ku jira soo sheegay, mareeg xaa ku jira? Xaba kuma jiraan. Ina lillahi waan raajicuun. War ceelkaana waa dhaxal awoowe, war ciddaan waa cidda shidaalka. War xagga Rabbi Xasan waxa ma weeraro qabsada inta uu ceesla dejiyo, intuu weeraro Hobyo uu qabsado, mo inta weeraro Hobyo qabsada oo ceelka shidaalka la wareego. Xariif maaha odag. War qabya Xasan ma taqaanin wuxuu waxa u samaynayo xildhibaanada Waceeslaha waa ka baqaa iyo ragga Waceesle, laakiin odaga cadeera ma taqaanaa dhibaatada haysato? Kuwa la jooga waa leefleefayaan Habar Giirta ah. Xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, wax oo micnala ma aha. Wuxuu xushay dadkii ugu xumaa Habar Giirta uu xushay. Kuwaasaa marka wax cabsii kama qabyo, waa isku diryaa. Wuxuu yidhi adiga waryaa, adiga madaxweynahan kaa dhigaa, adiga waryaa waxaan ku sii doonaa shaqo, adiga waryaa madaxweynaha marka ani ka digaa adig kaa dhigaa. Kulligood beeno wada sheegay, kulligood ragga Habargiir la joogo beeno wada sheegay. Nin kasta wuxuu ku leeyahay ani madaxweynaha laga dhigaa, lamada gacmood isu saaran, aniga madaxweynuhu iga dhigi doonaa, aniga hadda balnaa ii socoto wasiirka ugu fiican la isii doonaa anigaa. Haye, adiguna maxaa lagaa dhigi doonaa? Anigu anigaa wuxuu u yidhi mashaariicda dhammaan ku sii doonaa. Ha, marka Habargiir 2 bilood waa 2 bilood iska dulqaata. Meeshaasi ewele wax ku jira, laakiin odagu ani waa rabaa, aniga qabyaaladda Xas Sheekh waa rabaa inuu Habargiir saa u bahdilo, waa rabaa. Wallahi belin sheegi maa, sababtoo Habargiir cashar bay ka dhiganaysaa, waxbay ka baranaysaa. Hadda uun Ilaaha shidaalka idin siiye mooye, Xasan ma idin naxariisan lahaa? Xasan hadduu awoodi karo dekadda Hobyo xitaa wuu baabi'in lahaa. Dekadda Hobyo wallah hadduu awoodi karo wuu baabi'in lahaa Xasan.
Xasan laba qabiilba dhulkuu la goynaa, laba qabiil aad ula dagaala, hal qabiilaa soo saddexeeyey bas. Xasan Habargidir Majeerteen. Odaga Siciidana maanta waa isceliy, waa soo baxay oda Siciid maanta afkau furtay, afkau furtay. Xeelasha shidaalka waaba laga saaraba, qaradda dhan baaba laga saara Majeerteenkii Puntland. Alla odaga Xasan qabyaalad badana, alla odaga Xasan qabyaalad badana. Maalin hore nin Saleebaan oo sargaala niman waxa islaha dilay, waa nin sargaala gurigiisoo joogi jiray. Maanta Xamar ka socda banaanbax. Nimankii dilay madaxweynaha waaba dallacsiiyeba. War in la xiray sharciga iska dhaaf, wuu dallacsiiyeba. Nin sargaal ciidanka ka tirsan madaxweynuhu waaba dallacsiiye, waa fariid. Wiil reehilow laa ina maalin guura, nin waxaa islaha dilo sargaal booliis, asna sargaal booliis uu ahay. Sargaalkii dilay madaxweyne Xasan waaba dallacsiiyeba. Allah xulaa dheersana. War saasaa lala Xasan ciddan ku baashaan, Habargiirta ku baashaan, lay Habargiirta ka shaqayso hawshaada wado. Ayagaa kolba un ayaguna waa un fidne, was abaabuli doonaa, dhib ma leh, ragnimay ka qaadayaan waxaase. Nimanka ka shaqayso, ka shaqaysa nimanku. Balaayaad u heshay afar qofoo waa sax, waa sax. Xasan Sheekhaa sheega waskaga fadhiya, Xasanaa wax naga dhigi doona ay leeyihiin. Dheemo soo qabta, waa tanaa dheemo ayadiiya masku hubiyo. How are you?
Ha, anaa fuusta igu soo riixaysa nadwaaga xagga uu ka cuya, adigu do not disturb isa saar.
May, aniga. May aniga.
Waad is istaagaysaa Habar Gidir markaa aad dhahaysaa.
Ilaah baa ku og.
Anaa fuusta igu soo riixaysa maanta oo dhan. Hadda in adeero niman badan oo Hawiya ay soo guursaday, meherkaygiina ima siinine, qaarna way soo dhibaateeyeen ayaga gebiga. Adiga qabiilnimada jooji, gabar baan ahay. Hawiyana way soo dhibaateeyeen, Daaroodna way soo dhibaateeyeen. In adeerow macaanow, hadda Hobyo waa inay iga siisaan boos.
Wallahi waa lagu Maxaa lagu sii xaqa baa leedahay.
Oo xaal marina.
Xitaa aniga moogtahay islaan oo dhegeyso.
Ha wallahi ben kuu sheegaya, wallahi ben kuu sheegaya.
Awoogii Maxamuud Warsame Faarax Abdoon waxaa dhashay gabar ree u baala ah oo Qayrta la yidhaahdo oo Maxamed Abshir Haabaa la dhalatay yaa dhashay. Waxaan bixinaa magti, xitaa waxaan bixinaynaa dhulan kugu siinayaa oo Ciise Maxamuud ku kubsaday. Maalkaa ciidii wallahi bixinaa, billah waa ka bixinaa.
Thank you. Thank you.
Ani Majeerteen kale ani kuma dara mogta Ciise Maxamuud.
Waxaa jirta xataa nin murursada ay guursaday, nin murursada jidka anigu markaan
Murursada hee.
Sax waay, sax waay, sax waay. Fiiri, markaan jidka sii maraya anigu niman badan baan sii guursada, ma garta? Markaan jidka maraya niman badan baan sii guursada, ma fahmi? Adi maxaa saxay u fiirinaysaa? Nimankaas waxaa ka mid ahaa ninaa magtayda ku leeyahay, nin murursada ah, nin murursada ah oo bahalkii dhanba uu ka go-an yahay guursaday, ma garata?
Ya.
Hadda adiga been baa iga qabtaan, that's the problem. Wallahi I'm not lying, wallahi I'm not lying, I'm telling you. Aniga niman yahow inaan qadeeyo, anigu inaan qadeeyo, fiiri shaakaan ku hayaa. Maalintii Ciise Maxamuud i kufsadeen baan waxaan go'aansaday inaan qadeeyo, ma garat?
Kow.
Nimankaasi markuu idhahaya ninkaasi sharaftan kaaga ciyaaraya, wuxuu igu dhahayay ninka Ciise Maxamed, sharaftan kaaga ciyaaraya hadduu nin dambe kula hadlo, hadduu nin dambe ku taabto, hadduu nin dambe saan ku yeelo, hadduu waxaas igu celcelinayay moogta maskaxdayda. Ani gabar yar baan ahay, gabar miskiinaan ahay, gabaraan dadkeedii la joogin baan ahay. What is the reason uu nin igu dhahayaa aniga sharafta haddaana kaaga ciyaarin? Isagiyaaba sharaf asaga looga ciyaaraya miya? Maalintaasaan waxaan go'aansaday marka meeshaan doono inaan ka xirto.
Kow.
Waagii hore ma xasuustaa waaraadyada dushooda la kori jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Oo aan gaariyaasha yaryar jirin oo gaariyaha candhameedlayaasha dushooda markii dadka lagu rari jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Baan candhameedla raacnay, waxaan sii marnay magaalada Cadaado. Cadaadahan si Cadaado intaanaan gaadin jidka kuwaa nagu helay, ma garad?
Haye.
Anigu marka naag xariifada maqaaxi baan shidi jiray.
Gabdhaha Habargidira jidka soo maray magacoodaan qortay, gabdha Xawaadlaa baan magacooda qortay, gabdha Abgaalaan magacooda qortay, dadka dhanba magacoodaan qortay saan jidka kusii maro.
Haye.
Marka markii aan marka maqaaxi baan Gaalkacyana ka shidi jiray oo qadka cagaaran agtiisa maqaaxi baan ka shidi jiray. Marka
Qadkiyaa kaa xun. Wifiga furo, iska xir daatada. Wifiga furo, iska xir daatada. Qadkaaga maanta waa green.
Waana la deg Awkuuku, Allah u naxariistaa, gaarigana la saarnaa Awkuuku ayaa gaarigana la saarnaa. Aniga Habargiro reer Sacadaan sheegtay, gabadh baan ku abtirsaday, gabadhii ii dhaaftaan ku abtirsaday. Maxamuudkii baa habaarhaya qad Ciise Maxamuudkii baa ribood igu haya no Ciise Maxamuud.
Ma Ribood maaha, ribood maaha, ribood maaha. Daatada kaa xun, daatada iska xir, wifiga furo.
Hadda caadi may maqashaa?
Hadda haa.
Marka annaga saasaan usii marnay. Markaan sii marnay gabdhihii toorey, gabdha waxaa ku jiray oo toorey lagu dhuftay, gabdhihii waa la maray. Marka magaalada Cadaadaan tagnay. Magaalada Cadaado nin baa haystay, Maxamuud maa la dhihi jiray ninkii hogaamiye kooxeed baa haystay. Marka markii ugu horreysay anugu maqaaxiyaan ka qaraabtaa. Markaan saa u tagay gabar, marka waxaa jirta boodada laga gabar cad baa isku dhegsantay lugaha. Marka gabadhaa boodada laga jeexay, boodada markii laga jeexay gabadhii, marka mayraxda ma arkin oo geedka mayraxda ahaa maraan u jeexay, mayrax baan ku dhejiyey. Marka mayrax baan ku dhejiyey, mayrax baan ku dhejiyey gabadhii. Magaalada markaan tagay maqaaxi baan tagay. Tuur maraxa adaa lagu waxaa la ii tuuraya, tuur tuur tuur, waxaa la ii tuuraya dhadaka. Marka waxaa dhacday Magaalada Cadaadaan tegey, magaalada Cadaadaan tegey.
Soco ka bax.
Magaalada Cadaada markaa tegey, saa u tegey, ani maqaaxida ugu shidan, maqaaxida fiyaalaha ugu taallo oo ugu shidan aanba ku qabsadaybo. Waxaan dhahay, "Guys, aniga maalma inta joogaya ma idinla joogaa? Cuntada ma idin kariya?" Ayaan dhahay. No, cuntada waa kari aqaanaaye. So maqaaxidii saa u jooga cuntada u karinaya, wiil wuxuu yidhi, "Naagta anaa aqaano." Waxa waaye maqaaxi bay shidi jirtay oo bahalkii bay ka shidi jirtay. Ja aniga xariif oo ninka mooryaha magaalada ninka haysto oo hogaamiye kooxeedka wiilku adeerka u yaaba ja i ilaalsaday, ma fahamtid? Kii aa ku qabtay no.
Haye.
Cabdullaahi aa la dhihi jiray ninkii aa ku qabtay.
Haye.
Magaaladii guri yar oo caadiya laiga dejiyey. Dadkii gabdhihii oo dhanba gurigaygaan keensaday. Gabdhihii ina magaaladii markta gaari sida lagu hega waagi hore way adkeyd, moogtahay. Gabdhihii oo dhanba gurigaygaan keensaday, dhinac ka dejiyey. Soo magaaladii baan joogi jiray aniga. Marka waa sii socdaa, waxaan rabaa meesha inaan ka qadeeyo, aan dhibaato laygu geysan, moogta. Marka halkaas cabaar baan joogay. Dhibaatadu ninka marka saa u joogay, maqaaxidii baan aaday. Ninkii oo waxaan u imaaday naag buuran guriga ku haysta fensi oo deerka ku dhex haysta ugu imaaday.
Haye.
Wallahi bay ku sheegay, wallahi indhaha lagu tirin bay ku sheegin aa ugu imaaday.
Haye.
Adeer ninka marka adeerkiisa nin fiican buu ahaa, aabihiisa nin fiican buu ahaa. Aabihiisa u sheegay, ma fahamte? Anoo u sheegay marka, "Adeer, wiilkaaga saas igu sameeyey, iga furaa," ku dhahay. Nin fiican buu ahaa odagu hogaamiye kooxeed buu ahaa, laakiinse dee hogaamiye koox Daahirba waa nin fiican. Hadduu dowlad lahaan lahaa oo uu dowlad lahaan lahaa, qabiilaysta muu ahaadeen. Daahirba waa nin fiican buu ahaan lahaa, laakiin dadka waxaa xumeeya amba waxa ay xumeeyey dhibaato la ii geystay daraad. Qof xun anigu ma ihi, laakiin waxa i xumeeyey baa waxay tahay oo intaasoo dhibaataa u marayay dee, because dhibaata la ii geystay waagaa yaraabaa si xun la ii galay. Miyay sahay, walaalle?
Sax wey, haye, soco. Marka iga furaa tiri ninka.
Marka ha layga furaan, waa layga furay magaaladu, waa layga furay.
Haye.
Waa xasuustaa wax yaroo noolyaa la isiiyey, waana ka tegay. Meherkaygina layma siin, inkastoo meherkaygu iska yaraa meherkayga, laakiin value buu yeelanayaa. Maalintaas haddii laigu meeriyey $100, haddii laigu meeriyey, maanta intee u maraya? Haddii 2019 2000 haddii laigu meeriyey $100, maanta intee u maraya? Lacag badan baa fuushay.
Haye.
So aniga saasaan kusii maray jidka, waan soo guursaday. Markaan 40 ka baxay, maxaa la dhahaa, 3dii bilood Beledweyne baan ku guursaday. Laakiin waxa igu darnaa waxay tahay nin aan guursaday, ninka i guursadayna madfaca uga dhacay, maba lahaynbo. Niman baana maqaaxiyaa shidi jiray Jawhar, nimanaana ninka igu waxeeyey, ma fahamti?
Nimaad guursato
Niman meesha waaba ka go-an yahaybo. Ha, wallahi bay ku sheeg Daayiro, aniga I've been through a lot, ma garatay? May fahamtay? Aniga marka ninkan wax la igu kumudeeya, marka waa yaabanaa marka aniga
Mare Ilaahay xaguu ku wadaa? Dhahay mare Ilaahay.
Ilaahay noo wada, Ilaahay xaguu noo wadaa? Maxaan ka naqaanaa in adeerow?
Ilaahay xaguu noo wadaa?
Subxaana watacaala.
Ilaahay xaguu noo wadaa?
Imtixaankaa lagu marsiinaa muxuu ahaa? Dheymana imtixaan lagu soo marsiin, waa imtixaan weyn, waa saa.
Ilaa hadda, wallaahi, ilaa hadduu nagu socdaa imtixaanka yidhahdeen Maraykan ba.
Imtixaan wallaahi oo bilaahi oo talaa dheymana imtixaan xagga rabbiya weyn soo
Anuu qabiil mali, wallahi been ma sheegay. I love my Somali people. Listen, aniga ninka markaa guursaday marka wax la ugu kukumina waa yaabana. Marka mugta xaaladda meesha ka jirta waa la yaabana, wax la ugu kukumina, ma fahamta? Waa yaabana wallahi inaan been sheegay. I'm laughing because I don't want to cry, ma garad?
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
I don't want to cry because I'm laughing, ma fahamta? Marka ninkaas nin fiican uu ahaa, laakiinse isaga madfaca uga dhacay. Ma sheegayo magaciisa.
Xaniyaha ebed miya marka? Xaniyaha mise bahalkan yaa maqan mise?
Bahalka dhanaa ka go-an. Waxaa la yidhi tuug haddii gacanta la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa, raggana haddii guska la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Lacag baadan dhashay Aniga guskee la gooyay, gumudkaa dhaqdhaqaaqay.
Haye, marka inta hore ka go'an yahaa ka wadaa inta hore?
Markaasuu gabar Half.
Ha.
Half iska daaya de, gumudka almost inta ku kaadiya basa u dhiman. Aniga therapy ahay, moogtahay? Aniga weligay allahay waxaa iska marka wiilkii wiil iska fiican. Marka wiilkaani saasuu ku haya, waa yaabanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, stresska ninka dhibaatadaana wuxuu la rafanaa isle, moogta. Annaga waagi hore gabdhaha waagi hore gabdhuhu waa xishoon jireen. Hadda nimanka Soomaalida ku haya gabdhuhu wax ma dareema, gabdhuhu wax ma yeela it's not about macaana inaanaan wax dareemin. It is because gabadhu hadday qayliso waxaa loogu wici jiray sharmuuto maa tahay, mise gabadhu hadda sodohda agteeda maa ka qayline, sodohdaa gurigay degan tahay maa ka qaylinaysa, waxdaa lagaa daba qaadanaya dariska alla tii sharmuutada xalay qaylinaysa alagu leeyahay. Waa been. Nin kastaba Soomaalida waxay ku leeyihin gabdho wax ma dareema, gabdho wax ma dareema. Wax waanu dareenaa, laakiin waanu cabsanaynaa, waanu xishoonaynaa annaga nagu. You understand what I'm saying?
Yeah, I get it, I get it, yeah.
Yes, nimanka ku hayo, nimanka hal waxa meesha ka sheega, nimanka oo ku hayo gabdhaheenna caayayo wax ma dareemaan naagaha Soomaalida, jawaan waay, waa iska jiifa. Jawaan ma lihin annagu, jawaan ma nihin walaalayaal, jawaan ma nihin. Intaad guryana degsataan oo qabiilkaagu aan qadayna ag dejisaan, qabiilkaagu aan qadayna ag dejisaan, inta kuu qaylqayliya miyaa subaxdii aniga ha aamusaa maahe, ma dhammaysata walaal akule nacallaa xatiin ku yaal yah. Midda labaadoo jirtaana waxay tahay midda labaadoo dhibaatada jirtaa waxay tahay ragga qofka bini'aadamka gaari Toyota, Daahirow, gaari Toyota haddaad wadatid, gaari Honda ah baatiskiisu mugelaya?
Maya.
Sidaas weeye. Waxaa jira waxa la dhaho soulmate. Soomaalida isuma raadsadaan qofkuu dareemayo qurux iyo lacag iyo idinkuna guskaa ka waalateen, annaguna waxaan ka waalanay inta waxaanu raadinaynaa meelaanu ka qadayno.
Ha, that's the problem.
That is the problem. Meesha laysku fahmi lahayo meeshay ka qurunsan tahay saas waay. Marka nin kastoobo naagaa dareemaysa raadso, naag kastoyna ninkaa dareemaysa raadso. Markaad raysatid xataa qofka si toosa baad xataa xushmad u siinaysa, wuuna respect. Anu experience baa leeyahay, mar kaleynu ka hadlaynaa, marmar inaad soo qabatid waa mafahamta afaaraha taydii baynu u gudbaynaa. ADHD.
Ninka mursaday marka maxaa samaysay? Ninka mursaday gumadkii maxaa samaysay?
Ninka murursada Wiil fiican buu ah ninka murursada, wiil fiican. Marka kowdii marka ninka marka wuxuu ugu sameeyey marka ninka markii ugu horreysay waxaan sameeyey waan la yaabanaa, moogtahay, maxaan kugu gufaynaya ninkan muxuu yahay magaca.
Maskiin, maskiin, wartan xaggeeda la maagay. War mucjisadaan maxkamadda tiri maxay ahayd? Maxkamadan way waalatay. War maxkamadan way waalatay. War maxkamadaani ama horo ayadoo qoftaani burbareemkeedii meel ka dhacay oo niinidaansi dadka sii waashay ay xale maama faranka sii waalatay yaa haddana maxkamadii Maxkamadda way waalatay wallahi haddana maxkamadda albaabada waa
Maxkamadda waanu waalaynaa, waanu waalaynaa. Maxkamadda rag baa waalay, maxkamadda rag baa
Yah.
Abo marka waa weydiiyey aniga marka waxaan ahay aniga marka waa yaabanaa marka moogtahay, war what's going on meeshaan ma weydiin karo, waan ka cabsanaya inaan dhaho niyo are you okay, inaan dhaho ka cabsanaya moogta. Okay, I'm taking deep breath.
Breathe in, breathe out.
Wallah maskiin waay. Dheemo waa iska maskiin. Un dheemaniyo imtixaan la marshay adduun. Ma maqashay hebel hebelaa adduunka lagu soo imtixaamay?
Marka waxa igu sameeyey wax lee uu igu kufaynaa, ma fahamta? Marka waa la yaaba ani, marka therapy iska hay moogta.
Haye.
Waa la yaaba marka waxaa laigu gumagumaynaya maxay tahay isdhahay moogta.
Haye.
Waa la yaabana aniga waxa waaye waa dhib ninka jugta igu haya, jugta lagu ikala jabin rabay. Nin culusna waa nin xoog badan, waa nin culus waa moogta.
Haye.
Ninkan wax meel galaba ma hayo, xooggiisa dhan uu rabaa inuu iga dhex baxo oo xoog wax meel ku gaarsiiya.
Haye.
Anigana maba muxuu wax meel gaarsiiya, wax maba hayste, muxuu wax meel gaarsiiya?
Haye.
Marka u sheega waxaan dhahay bo waa idil hoosaayaan dhan, ma fahamtay? Waa iga xoog badan tahay, waa idil hoosaayaan dhan, ma fahamtay?
Kow.
So dharbaaxshu igu dhufta marka.
Haye.
Maya, waxaan ku dhahay aboowow ha idilin, waa iga soo fakatay, wax meel galaba uma jeedin, laakiin adaa i jebinaysaa ku dhahay. Markaasuu dharbaaxsho iga dhufta oo mid kale igu dhufta ina ninkan wixii buu iska keenaa, ilaahow iga keen, ilaahow iga keen, ilaahow iga keen, taas ugu jiraa moogta. Meel fiican bay u maraysaa moogtahay, wixii buu xisaabo isku dhufsanayaa moogta, xisaabihii qaldamay.
Haye.
Xisaabo isku dhufsanaya. Wixii buu inaan wixii mar alla markii khadka space buu marayaa ninka, space buu marayaa, weli ma soo degin, ma fahamta?
Haye.
Space buu marayaa, ma soo. Markaasa waxaan ku yidhaahday walaalo maya maya, it's not biriq, xabad baa uga dhacday, that's not his fault, that's not his fault, it's not biriq, leave people alone, lacala idin biriqsaday wax biriq lama walaala macaana. Marka xisaabaadkiiba ninku isku dhufanaya ma ogtahay? Markaasu qaac bujiga iga siiya baa waxa mac hal dara xisaabaadkii baa ka qaldamay, wuu naga kacay.
Waa ka dhex hadasha dee, waa ka dhex hadasha.
Xisaabaadkii baa ka qaldamay, wuu naga kacay.
Warka iska lahaa, that's your fault.
Haa, waa miskiinka. Haddaan reer magaal ahaan lahaa, thank you walaal, haddaan reer magaal ahaan lahaa wax ogaan lahaa, kama dhex galeen, wallahi bilaa kama dhex galeen, laakiin waxa ma ogeyn. Marka waxaa dhacday ninkaasi marka jidkaas ay marka
Shaqadii socotaa ka dhex sheekeynay.
Maxamed Cabdille, nin Maxamed Cabdille la dhaho dariskeenna aha, nin Maxamed Cabdille la dhaho, nin Maxamed Cabdi qof baa wuxuu yidhi, waxbaan xasuusta alla maxaad wax idin xasuusinaya nacalana dhale. Nin Maxamed Cabdille la dhaha dariskeenna aan ka xasuusta iyo gabar la dhaho Faadumo, Faadumo. Marka lo iyo waxaasaa joogto meel yaroo tuulo xaafadda Jowhar meel ka baxsan waayo oo xaafad yaroo maasha Allahyo annaga duurka aadna. Marka maalintii wuxuu dhahay soo bax, soo baxuu igu dhaha waxaan ku geynayaa maxaa la dhahaa, beeraha aadaynaa, like beer bay lahaayeen oo duurka beer bay lahaayeen. Marka aniga waxaa la ii guursaday inaan beerta naag ad adaga ahay, inaan beerta ka caawiyo, inaan like dadka naag adaga ahaa ani, ma fahamtay? Waxaasa la caawin jiray, qof waxaan ahaa oo aqli badan ahaa, ma fahamtay? Marka aniga ninkaa beerta iisoo guursaday oo shaqada waa u sheegay walaalo macaanow, ani ragga isoo kufsaday, dhibaato badana isoo gaartay, I don't want inaan inta joogo, iska kayfur, isii meherkayga haddaad doonto, meher ha isiin hayso, iska kayfur, aniga waxaan u socdaa Muqdishoa ku dhan, fahamta? Mayuu dhahay, ma ku furaayuu dhahay, meeshaa ii jooge, meesha makuu jooga ayaa dhabo macaan, iska kayfur, aniga intaasoo nina isoo kufsaday, intaasoo nina isoo dhibaateeyey, mana rabo inaan inta joogaa ku dhahay, aniga inaan socdaa rabaa, halkaa iyo Kenya u socdaa, adduunyada inaan galaa rabaa, ilmahana kasoo tagooday, ilma yaraa iga dambe, wiilkayga weynkaa Cabdi Ciise reerkooda iga reebtay, reerkooda ayadiisaa siiyey, because aniga waxaan siiyey ma haysa, wiilkayga Cabdi Ciise ayadiisaa siiyey, ma fahamti? So wiilkayga ayadiisaa korsatay, the only wiilka aanan korin waa wiilka Cabdi Ciise, wiilka Cabdi Ciise ayadiisaa korsatay. Waagaa raadiyo ma jirin, reerkaygu meela iga reerkayga baa isoo wada wacanaya.
Waxaa lagu soo qorayaa waa la aqooday ninkaas wiilkiisa TikTok buu joogaa.
Maya. Yaan la hadlin, yaan la sheegin ninkaas, yaan dadka dhibaato
Ama la sheegay, laakiin wiilkiisa jooga TikTok caanka ah.
Yaan la sheegin, waa idin baryaa wiilkaas.
Wiilkaas dhibaa gaartay, xabadaa lagu dhuftay.
Ah, markii dambena waa la dilay, waxaa lagu dilay Xamar.
Maa la dilay?
Haa.
Ilaah u naxariiso, waa cafiyey aniga, wax badan imuu geysa, waa cafiyey. Ani waa cafiyey because wiilkaas dembi ma lahayn. Markii uu idilay oo beerta igeeyey, uu idhahay ma ku furaayo, hameenkii dambuu soo noqday, waa weydiiyey marka, maxaa kugu dhacaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Therapy u noqday. Waxaan ku dhahay, abo, maxaa kugu dhacay? Why, what happened? Wuu ii sheegay marka, uu ii ooyay, wuu ii sheegay, wuxuu dhahay, "Abbaay macaanta, xabad baa igu dhacday, igana raali." Marka waxaan ku sheegay, maxaa iigu sheegi weydaa ku iri, maxaad iigu sheegi weyday inaadan waxba lahayn, ama waa ku yeeli lahaa ama waa ku diidi lahaa, inaa ii sheegtay ahayd inaadan aad bahal la'aanta inaa ii sheegtay ahayd. Marka wuxuu dhaha, walaal, haddaa oo bahal aan lahay ima kuma imaada guursateen, intaa yartaa ku raaxaysta. Marka wuu iska kay fuulfuuli jirayo, saanu ii taataaban jirayo, wuxuu dhihi jiray, intaa yartaabaa iska rabaaye, walaala ii daa. Nimanka kale dharka marka intaa yartaabaa iska siin jiray, ma fahamti? Iska kay fuulfuuli jiray, wuu iska kay. It's not my fault, guys. I'm telling because it's inside of me. Maxaa dadka horta igu caynayaan, Dairo? Why dadkan ay u caynayaan?
Waa ku taageersan yahay dadka dhan, dadka dhan waa ku taageersan. Wax ku caaya aaw.
Why they calling me? Why they calling me?
Ha dhegeysan Soomaalida.
Aaw, wax ku caaya waa ku taageersan aragnaa.
Why they calling me?
Don't listen to them.
Why they calling me? Ilmahaaga maqlaya waxaas. Why they calling me? Ilmahayga maxaa aniga dhibaato geystay? I don't want gabadhayda in loo geysto and I don't want wiilkayga dhibaato qof in u geysto. Why say ku sameynayaan? Why?
Dadka commentiga way ku taageersan yihiin koleyto, ma aqaan kuwa kale ani.
Kuwa Ciise Maxamuudkii iyo Murursadihii iyo waxa soo baxay, anigu Murursado macaayo, wiilkaa dhibaato iima geysan.
Maya, maya, ninkaasna oday wahay, waa dhintay.
Ninkaa nin oday oo ninkaa nin fiican waa.
Sheekadaas waa la yaqaanaa, qisadaas sababtii oo bahalku u go'ay waa la yaqaanaa.
Xabada mafaca ku dhac mise xabada ku dhacday? Anyway, but anyway, wiilkaas cabaara u joogay, markaa cabaar u joogay, markii dambe ninka Cabdullaahi aan kuu sheegayo, museyga Cabdullaahi aan kuu sheegayo, nin taajiru ahaa oo meesha taajirka ah, beladu Jawhar taajirka ah oo xaafadda deganahay. Ninkaasaa marka waxaan ku idhahdaa, ninkaasna wuu la ogyahay xaaladda, wuu ogyahay. Ninkii u sheegay wuxuu dhahay, gabadha ma raba inay iga tagto, inay ii joogtaa raba, because ninkan weligii gabar ma helininbo. Marka anigiibuu igu khafiifo, wuxuu ka baqay inaan ka tago, laakiin wuxuu igu haysta ma haysto, mana buurno oo lacagna ma haysto, lacag badan oo isiiyana ma haysto. Marka wuxuu yidhi, reerkaagii baan xoolo u gadayaa, reerkaagiina xoolaan siinaya, lacagna ma haysto, bahalna ma haysto. Marka anuu see baan ugu joogaa?
Labada xalba midna ma leh.
Lacagna ma haysto, bahalna male. Anagu haddaana lacag, ragga qaarkood xataa bahalkood maxaa naga galay? Annaga lacag baysaa noogu daadin jirin, maxaa naga galay? Hadda ninkii Hargeysa aan kuu sheegayay wuu qayili jiray, ii niiki heestii Raamoola intuu ii daaro, ii niiki wuu dhihi jiray, lacagtu saa iigu daadin jiray.
Heestii Raamole.